Kii oo dhan intuu dawaafayey wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu dhul gaala ha igu dilin, Ilaahu dhul gaala ha igu dilin." Ducadiisu intaas u badnayd. Dhakhtarkii oo weliba dhakhtarkii khaaska ahaa baa ii jawaabo, wuxuu igu yidhi: "Wax aan kuu sheego ma garanayo, waxaan keliya kuu sheegi karaa maanta iyo meeshaan Ilaahay inuu u doortay bas." Intaa markuu kani yidhi, dhakhtarkii kale wuxuu igu yidhi: "Mumaridkii la joogay wuxuu ii sheegay aakhira kelima talafada biha, kelimadii ugu dambaysu ku hadlay, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Waxaa igu maqaalaa waxaa isugu timid 17 dhakhtar. Aakhirkii ugu dambeysa wuxuu yidhi: "Inta kale ha layga bixiyo hal dhakhtar." Dhakhtarkii oon isbitaalka dhakhtarka ka ah. Dhakhtarkii wuxuu kula dardaarmay beri salaada subax ama salaada ciidda. Maalintaas sideedaad oo Mino uu joogo ayaa sheikha xoogaa waxaa ku dhacay tabaryari badan, tabaryari, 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 tabaryari. Subaxa Carafa la aadayo baabuurka waa la qaaday, waa la saaray sheikha, waa la fuuliyey. Marka qoladii waday waxay yidhahdeen: "Sheikhaan isbitaalku geyno." Wuxuu yidhi: "Maya, Carafa igeeya. Markaad Carafa igeysaan wixii ka dambeeya saad rabtaan iigu taliya, laakiin Carafaha la igeeyo."
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, Allah ina barakay meel kastood adduunka joogtaan, Allah ina sharfo. Sida aad nooga barateen, caadadu ahayd, barnaamij waxaa jiray noo soco jiray oo ahaa su-aalaha safiirka. Maanta marka waxaana ku wareysan jirnay asalkii culimmada nool, markaas taariikh nololeedkeeda, barashadooda, cilmigooda iyo akhlaaqdooda inaan suluukiyaadkooda aan baranno ayuu ahaa barnaamijkaasu. Dabcan waa inoo soco doonaa. Sida aad nooga barateenna, culimada taagan kolka ama safar noogu imaata ama aan life ku qabanno ama aan dibad joogtoon ku qabanno ayaan kusoo qaban jirnay. Waa inoo soco doonaa biidni raxmaan. Laakiin maanta waxaan jeclaanay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Intii taqaana way taqaanaa, intaana aqoona inaan barno. Waxaa jiray sheekheena weynaa, Sheekh Maxamed Rashaad. Dad in badan bulshada Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inaysan garanaynin. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada da'da yar hadda soo kortay ama 2000 wixii ka dambeeyay dhalatay inaysan wada garanaynin. Waxaa laga yaabaa 2013-kii iyo 14-kii iyo 15-kii, 16-kii, 17-kii bulsho badan inaysan wada aqoonin. Laga yaabe social media qaybeer oo kilibyadiisa in lasoo dhiga laga yaabe. Marka waxaan jeclaanay inaan baranno taariikhdiisii koobneed ee macaaneed oo adduunka kaga tegay intuu noolaa, taariikhyaadkiisii. Waxaa jirta sheekheenna oo la socday oo walaale ahaayeen, qaraabana ahaayeen, oo in badanna isla kulmi jireen, waxbarashana in badan isla wadaagi jireen ayaa jirta in uu taariikhdiisii garanayo. Marka waxaan jeclaanay maanta inaan sheekheenna taariikhdiisii, Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariisto, inaan baranno. Meel fiican ayuu ku tegey, meel wanaagsan ayuu ku tegey, ardo badanna wuu ka tegey. Dabcan waxaa dhici karta bulshadii uu markaa la deganaa ee wadankii Canada uu jooga ku noolaa markii hore aysan bulsho badan ka faa'iidaysana, way dhacdaa. Marka inaan inta badan Soomaalida meel kasteed adduunka joogto aan barno ama aan barannoba taariikh nololeedkii koobnaa ee adduunka uga tegay ee sharafta badneed, inaan wax ka ogaano meeshuu kasoo hana qaaday, waxbarashadiisii, da'diisii, wax badan oo uu soo joogay inaan ogaano ayaan uga baahannahay barnaamijkan, insha Allahu tacaala. Waxaan kaa codsanaynaa inaad sii faafisid oo sii sheegaraysid, maadaama waxa wanaagsan in la sheegareeyo. Qofka soo gudbinaya iyo qofka sii sheegaraynaya dabcan waa isku ajar, qof kastana ajirkiisa ayuu helaya. Marka inaad sii sheegaraysin oo walaalaha badan sii gaarsiisin, laagna saartiin ayaan ka codsanaynaa. Maanta marka waxaa suuragal inoo ah oo taariikhdiisa inoo sharxi doona Sheekh Muuse Macalin Daahir Aways, ood hore uga barateen ama hore ood uga aragteen. Intiinii hore aragtena waa laga yaaba inay aragta taariikhdii Sheekh Muuse Macalin Daahir Aways. Saas daraaddeed waxaa nagu kalifay inaan barnaamijkan keenno wuxuu yahay dadkii daawada qayb ka mid ah ayaa waxay naga codsadeen, ay dhaheen.
Maadaama Sheekh Muuse ay is aqoon isu lahaayeen, qaraabanay ahaayeen, walaalana ahaayeen, in laisu keena armay qurxoon tahay oo taariikhdiisa ninkaa laga hela armay qurxoon tahay. Marka waxaan jeclaysanay inaan Sheekh Muuse codsigaas u gudbino. Codsigana Sheekh Muuse waa naga aqbalay oo taariikhdiisa inoogu waramo noloshiisii iyo intuu ka yaqaanay. Ustaad, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay walaal, baarak Allah fiikum, Allah yucdiikum alcaafiya.
Allah ku barakeeya, Allah kaa noqdo. Waqtigaada qaligana siisa waan kaaga mahad celinaynaa. Ustaadii, Sheekh Axmed Rashaad maxaan ka naqaanaa? Taariikhdiisa maxaad ka garanaynaa? Soo dhowow.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Sheikha horshe magaciisu waa Maxamed Rashaadna, laqabkaas waxaa u bixiyey sheikhiisi, waa ku tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekh Maxamed Rashaad marka haddaanu abtiriskiisa iyo nasabkiisa gadaal ugu laabto, Sheekh Maxamed Rashaad ibnu Mucalim Isxaaq ibn Sheikh Alxaaji Uways ibn Alfaqiih Cali ibn Alfaqiih Cabdallah ibn Alfaqiih Axmed. Sidaad marka hadda u aragtaan, ilaa shan awoowe, shan aabe, dad culumaaha buu ku abtirsadaa, oo weliba dad shuyuukho fuqaha ahaa laqabkaad ka garanaysa. Aabihiis Mucalim Isxaaq, mucalim unbuu mashhuur ku ahaa, laqabkiisu ahaa, laakiin nin shiikha buu ahaa, nin shiikha oo caalim oo muftiya buu ahaa. Qur-aankana aad u yaqaan, aad buu qur-aanka u yaqaanay. Sida aad og tahay, sheikha naftiisu xagga aabbaha ka sokow, xagga hooyadana culumuu ku abtirsanaya, oo awowgiis hooyadii dhalay waxaa la dhihi jiray Sheekh Xasan, Sheekh Xasan ibni Sheekh Maxamed. Weliba Sheekh Maxamedka waxaan ku maqlay taariikhdiisa, Sheekh Maxamed Gees ayaa la oran jiray, nin muftiya buu ahaa oo mandiqada markaa uu joogay laga yaqaano, macruufka ahaa buu ahaa. Marka Sheekh Maxamed Rashaad xaggii aabbihii iyo xaggii hooyadiiba, kor iyo hoosba, wuxuu ka soo jeedaa dad ahlu diinuhu, ahlu culumaa buu ka soo jeedaa. Culummadu waxa ugu horeysa ilmahooda ku barbaariyeen waa diinka. Waxaa dee cilmi la bartana waa cilmiga diinka unbaa ugu fadli badan. Wuxuu ugu horeeyo bilowday yaryaraantiisa u bilaabay waxay ahayd qur-aanka. Qur-aanka waxaa baray laba macalin oo walaalo ahaa oo ayaguna isu macalimin ahaa, isu macalim ahaa. Waxaa u bilaabay aabihiis Mucalim Isxaaq, kadibna waa la oofsaday Mucalim Isxaaq. Waxaa qur-aankii u dhammaystiray adeerkiis oo la dhihi jiray Mucalim Daahir, oo weliba isaguna arday u ahaa Macalin Isxaaq, arday u ahaa baa qur-aanka u dhammaystiray. Labada macalinoo marka walaalaha ah oo ayagu isu macalimiinta ahaa, macalinka horena uu aabihii yahay Macalim Isxaaq, macalimka kalena Macalim Daahir, ay walaalo ahaayeen, ashiqaa weliba, ayaa qur-aanka baray. Ilmuhu dee dad xufaadihii dhaleen yaryaraanta horeba qur-aanka way xifdiyaan. Qur-aankii markuu bartayna wuxuu galay uun tacliimtiisii buu bilaabay, xaggii iskuulladii iyo tacliimtii kaloo diiniga ahayd. Tacliimtii diiniga ahayd kollay waddanka Soomaaliya ayuu un ka bilaabay. Shuyuukhdiisu way iska badnaayeen, laakiin hadda waxaan ka magacaabi karaa laba shiikh oo mashhuura oo dadka Soomaalida ay yaqaaniin. Sheekh waa Sheekh Cali Suufi raxmat ullaahi caleyh. Sheekh Cali Suufi wuxuu marka mashhuur ku ahaa qur-aanka iyo culuumtiisa, gaar ahaan tajwiidka iyo qiraa'aadka. Marka tajwiidka wuxuu ka bartay oo ka qaatay Sheekh Cali Suufi, inkastoo labadii macalim oo qur-aankaba soo bartayba ayaga naftooda ay lahaayeen khalfiyaad ama ilmaam waxaa la yidhahda, aqoon ay u lahaayeen tajwiidka, oo talqiinkiisii horeba qur-aanka tajwiid lagu baray.
Haddana ka cilmi ahaan iyo culum ahaan Sheekh Cali Suufi buu ka faa'iidaystay, raxmatullaahi caleyh. Waxaan kaloon ka tilmaami karaa culimmadiisii sheikh la oran jiray Sheekh Maxamed Macalim Xasan. Sheekh mashhuura buu ahaa, macruuf ahaa, weliba waqti aad iyo aad u dhib badnayd, marxalo aad iyo aad u dhib badnayd ee dadka muslimiinta ahi ama Soomaalida ahi ay soo mareen ayuu runtii joogay oo Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Sheekh Maxamed Macalin marka wuxuu mashhuur ku ahaa tafsiirka. Nin caalima buu ahaa runtii oo dhinac kastoo la aado oo sheikh ku ahaa, laakiin wuxuu ku caanbaxay Soomaaliya tafsiirkay ahayd. Sheekhaasuu marka tafsiirka ayuu ka qaatay Sheekh Rashaad. Markii uu tacliimtan iskuullada, tacliimta la yirahda tacliim alcaam, secondary-ga markuu ka baxay, waddanka uu ka tegey, wuxuu tegey Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya uu jaamacad ka galay Riyaad ku taalla. Jaamacadda takhasuskiisu waxay ahayd culumtan la yidhaahdo sayniska. Weliba gaar ahaan wuxuu aad iyo aad ugu takhasusay waxaan la yidhaahdo shaybaarka ama laboratoryga la yidhaahdo, labka unbuu aada ugu takhasusay. Culummadii marka halkaa joogtay, Sacuudi Carabiya joogtay, culummadii oon casrigan haddii la yidhahdo ka magacownayd ayuu haddana xerna u noqdo, cilmigana ka qaatay. Isagoo duruustiisan kala wata ayuu haddana dhinaca kale wuxuu ka waday waxbarashadii kaleo diiniga ahayd. Culummada uu cilmiga ka qaatay Sacuudi Carabiya waxaa ka mida sheikh la yirahdo Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz. Waa macruuf, caalamka Islaamka o dhan baa laga wada yaqaanaa, weliba muftigii Sacuudiga ahaa. Culummada kaleu ka qaatay waxaa ka mid a sheekh la dhihi jiray Cabdalla ibnu Jabrayn, oo isaguna culummada waaweyn oo muftiinta ah oo Sacuudiga ka mida, iyo culummo badan oo kale. Markuu jaamacadda ka baxay, isla waddanka Sacuudiga ah isbitaal weyn oo ku yaalla buu ka shaqayn jiray. Dabadeedna wuxuu u wareegay dhinacan reer galbeedka, gaar ahaan waddankan Canada. Canada unbuu ku noolaa ilaa iyo waxaan u malaynayaa Canada aaditaankii uu aaday waxay ahayd 85-tii aakhirkeeda, 86-dii meelahaas bay ahayd, 86-dii, 86-dii bay ahayd aan malaynaya, 86-dii aakhirkeedii ilaa 87-dii inay ahayd baan filaya. Sacuudiguu ka tegay, xagguu galay. Adigu taqriiban geeridiisi waxaan u malaynaya inay ahayd 2014-kii miyay ahayd, meelahaas inay ahayd, 13-kii, hadda ima saxna, inkastoon goobjoog ahaa uu ku dhintay Sacuudi Carabiya. Waa u tegi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Ilaa muddada inta ka dhaxaysa deegaankiis wuxuu ahaa Canada. Nashaadkii marka uu dacwada ku lahaana macruuf bay ahayd, oo hadda Canada iyo Maraykan iyo Yurub gaar ahaan aad baa looga yaqaanay. Cajalaad badan baa laga duubay, muxaadaraad badan buu lahaa, muctamaraad badan baa maaragtay muxuu ahaa yuu ka qaybgeli jiray oo wadamada laga sameeyo. Arrintaasi waxaan u malaynaya dadku aad iyo aad inay uga wada dheregsan yihiin. Run ahaantii yaryaraantiisii daaci buu ahaa. Waqtiga uu dhiganayay, ku jiray ardayga ahaa secondary-ga iyo uu ku jiray Soomaaliya, waqti waxay ahayd runtii Soomaalida ay mixno soo martay, waqtigii ay dowladdii askartu ay xukumaysay ay waddanka hayeen bay ahayd, oo madaxweynihii hore Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo madaxda u ahaa. Waqtigaas waxaa jirtay fidno weyn oo runtii dhacday, oo ahayd nimanka askarta ahi, maadaama iyagu dee ay dee aqoontooda iyo thaqaafadooda iyo Ruushka iyo halka ay kusoo tababarteen, fikraddii shuuciga ahayd ee ilxaadiga ahayd ee ilaah diidnimada ahayd bay soo qaateen, ayadii bay ku dabaqeen marka waddankii. Qisadii macruufka ahayd oo culummada lagu laayey waa la garanayaa oo lasoo maray, wax badan baa lasoo maray, cadaadis badan oo waxaa jiray marka xagga diiniga xaggiisa iyo ummadda caqiidadeedii runtii kasoo kaga yimid fikraddaas ilxaadiga ah, ligaayad iskuulladaba lagu dhigi jiray ilaah ma jiro, Laa ilaaha walxayaatu maada, ilaah ma jiro Soomaaliya, ilaah ma jiro, noloshu waxaa weeyaan un maadada on keliya. Oo waxyaalaha diinkaaba laga dhigi jiray waxyaala iska khuraafaadahoo afyooni shucuub lagu magacaabo, mukhaadaraadka shucuubta lagu takhdiiriyo weeye baa diinka dhan ba loo haystay. Waqtigaa oo sidaas ah oo haddii ardadii iyo dadkii muthaqafiinta ahaa iyo wixii oo idil lagala dirirayo oo dowladdu isugu geysay awoodoodii oo idil si ay fikradda ilxaadiga ah ee ilaah diidnimada ah ee shuuciyada ummadda loogu beero, bay awoodoodii oo dhan isugu geysay iyo tacliimtii, siyaasatu tacliimba taas bay ahayd. Iyadoo sidaasoo weliba uu arday yahay oo nin dhallinyara uu yahay oo marxalad maaragtay muxuu aha uu ku jiro thanawi, cadaadis badanna uu jiro oo qofkii xataa aathaar diiniya lagu arko si gooniyaba loo dabagelayo, ayuu daaci ahaa fi hada alwaqti. Waxyaalaha uu isaga naftiisu iiga warramay waxaa ka mid ahaa warqa, iyadoo cadaadiskii markuu batay ayaanu warqad qoray buu yiri. Waxaana loo diray yiri Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz oo raadiyaasha ka maqli jiray iyadoo sheikha iftooyin la weydiiyo. Sacuudi Carabiyaan ugu diray, boostadaan u dhigay buu yiri. Waxaan keliyahan ka codsaday buu yiri, sheikhow ii ducee. Duca keliya uu ka dalbanayay. Waxaan idhi buu yiri, nin dhallinyaraa baan ahay, marxalada oo secondary-an ku jiraa, muslimna waan ahay, waddanka iyagana sidaa iyo sidaa iyo sidaabaa ka jirta fikradda shuuciga ah ee si looga nabadgalo qof aniga da'daydaah oo kale uu uga nabadgalo diintiisa u ilaashada ay adag tahay, waxaad Ilaahay ii soo barisaa inuu Ilaahay thabaad isiiyo igu sugo diinka. Sheekh waa ii soo jawaabay buu yidhi, warqad aad u dheer oo duco ah, sheikhuna aad buu u duco badnaa, ayuu ii soo qoray buu yidhi. Warqaddii iskama dhumin buu yidhi, waa xafidtuu yidhi, marka meel baan dhigtuu yidhi. Nin aad u nashaad badanna waa ahaa, nin aad ugu dadaala, isagoo mararka qaarkood uniformkii uu iskuulka uga yimid qaba ayuu iman jiray darsiga Sheekh Maxamed Macalin uu dhegaysan jiray. Nin aad u fahma badanna wuu ahaa sheikha. Marka xertu masaajidku wuu weynaa, masaajid weyn oo magaalada ku yaala Muqdisho oo la yidhahdo masaajidka Maqaamka, oo masaajidii markaa ku taalay magaalada masaajidkii ugu weynaa ahaa, baa dadku uu ku akhri jiray. Dadku waa lasoo buuxi jiray masaajidka, intaanba sheikhuba imaanba casarka horeba masaajidka dhami waa buuxsami jiray. Markaabaa weliba dabadda in laga dhegaysan jiray mikrofoonka baa igu maqaala ah. Ma soo gaarin aniga shiikhoo wax akhriyaya, isagoo xabsi ku jira un baan soo gaaray. Marka anoo aniga naftaydu iska daalibilcilmiyahoo xer ahoo masaajid ka soo baxay kale baan masaajidka soo agmaray hamiin. Marka anoo fiirinayo masaajidka qiyaasaya baa nin kaloon isnaqaanon darsiga isla dhegaysan jirno, darsiga kasoo wada baxna baa iga daba yimi. Maxaad meesha ka samaynaysaa buu igu yiri. Waxaana masaajidkan baan qiyaasayaa intuu la egyahay. Maxaad ka qiyaasaysaa buu yiri. Waxaa igu maqaalaa baan idhi markii Sheekh Maxamed Macalin uu darsiga ka akhrin jiray inuu buuxsami jiro, bannaanka laga dhegaysan jiray. Marka masaajid aad u weyn buu ahaa, kumanaal qaada. Marka xertu way jeclaan jirtay intaanu sheikhu iman darsigii xalay oo kale qof ugu soo celiya. Sheekh Maxamed wuxuu ahaan jiray ninkii darsiga sheekha ku soo celiya, darsiga sheekhii xalay akhriyey isagaa galabtii ugu soo celi jiray dadka galabta dambe oo habeenkii la isugu imaanayo. Sheekh Rashaad raxmatullaahi caleyh markii uu ka baxay secondary-ga, wadankiina ay xaaladaasi ka taagan tahay, wuu ka tegey, wuu ka dhoofay wadanka. Si weliba aad iyo aad u dhib badan ayuu uga baxay, oo looma ogolaan jirin dadka da'yarta ah ama dhalinyarada ama shaqaalaha ah baasaboor in la siiyo oy dabadda ku aadaan, looma ogolaan jirin. Si marka adigu aad iyo aad u dhib badan oo arrimo badan oo rafaada uu maray, laakiin Ilaahay uun ka gudbiyo, ka badbaadiyey tawakulkiisii, sidiiba wuxuu ku galay wadanka Sacuudi Carabiya. Jaamacad buu galay. Markii ugu horeysay warqaddii waa wataa wuu sheekhu ii soo qoray. Sheekhii baan ayaan u tegay oo ku ziyaartay uu yiri gurigiisii.
Warqadiyaan oola soo baxuu yidhi, waa i gartay yiri. Haddiiba ninkii warqadda ii soo diri jiray saaxiibu ducaa, ducada iga dalbi jiray, miyaa tahay buu yidhi. Hah baan iri buu yidhi. Sheekhii buu arday u noqday oo cilmigii ka xambaaray iyo culummo kale. Sheikhu majmuuco culumaa buu inta u bixiyey ayuu yidhi, ninkan ikhtibaara oo imtixaana mustawihiisa cilmiga iyo qaabka inuu gudbin karo. Way ikhtibaareen, way u gudbiyeen, waxay yidhaahdeen wuu noqon karaa nin daaciya. Warqad khaasa buu u qoray sheikhu Maxamed Rashaad jaaliyada Soomaalida ee joogta Sacuudi Carabiya inuu wax u akhrin karo sheikhu yahay. Kadib Canada markuu aaday wuxuu ii sheegay sheikhu, weliba warqadda i tusay, inuu warqad dowladda Canada u qoray Sheekh Cabdilcasiis bin Baas. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas waxa weeye waa macruuf, caalamka oo dhan buu macruuf ka yahay. Marka warqad buu u qoray dowladda Canada uu leeyahay shu-uunta dadka muslimiinta ah ee Canada jooga waxaa wax laga weydiin karaa Sheekh Maxamed Rashaad. Sidaa unbuu ahaa sheikhu. Dacwadiisa iyo juhuuddiisa iyo ma qarsoonayn intuu hadda wadamada qarbiga ku noolaa. Waxyaalaha qari uu qabtay oo juhuuddiisa muuqata waxaa ka mid ahayd meel weyn ee kalaab ahayd oo lagu tunto khamrada lagu cabo oo magaala madaxda Canada Ottawa ku taalla ayuu masaajid u bedelay. Masaajid weyn oo hadda lagu tukado, mashhuur ah, macruuf ah oo la yaqaano, magaalada ku yaala. Juhuuddiisii bay ka mid ahayd. Hadda muslimiinta buu gacanta ugu jiraa, waa la gaday, lacagtiisii o dhan kulli la wada bixiyey. Marka taabaa ka mid ahayd aathaartiisii. Sheikhu geeridiisii wuxuu ku dhintay wadanka Sacuudi Carabiya. Ka horteed anoo jooga Makaa degan, 94-tii inay ahayd baan filaya, 95-tii meelahaas bay ahayd, waa isagoo cumro ku yimid buu iigu yimid Maka. Waan wada cumraysana. Marka dawaafkii oo dhan intuu dawaafayey wuxuu ku ducaysanayey: "Ilaahu dhul gaala ha igu dilin, Ilaahu dhul gaala ha igu dilin." Ducadiisu intaasay u badnayd intuu dawaafayey. Ducadii Ilaahay oo u aqbalay ficlan, isagoo xaajiyahoo soo xajiyey oo Carafa la joogo, ayadoo xataa sababta shiikha uu u dhintay aan la garanayn, Carafa iyadoo la taagan yahay buu ku ruux baxay.
Camalkii shaqadii lagu jiro.
Camalkii shaqadii lagu jiro, muxrima, isagoo xarman. Maanaa ducadii baan kaaga wadaa, Ilahu dhul gaal ha igu dilin. Waan joogay aniga naftayda maalintaa, kama aan warqabin inuu joogo, laakiin inuu imaanayo warkeeda waan hayay. Inagoo markaa weliba markaa ay tahay waqtigii ifaadada ee laga soo bixi lahaa, maqribka waxyar ka hor baa telefoon igu soo dhaca, telefoon dibadda ka ah. Marka waxaa la i weydiiyey, Sheekh Rashaad baa ku dhintay maanta, mahay war ma ka haysaa? Maya baan iri, laakiin waa raadinaya. Markiiba baabuurkaan saarnay baan ka degay, laba isbitaal oo ku yaala Mina ku dhex yaala, laba isbitaal oo waaweyna oo markaa labaduba iga horeeyaan, ii dhow yihiin, laamigana aan markaa ku joognay labada dhinac ka xiga baan ku soo orday. Waa imid isbitaalaan imid, waa weydiiyey, ma haysa? Laba nin oo dhakhaatiira oo meesha isticlaamaadka receptionka taagan baan ugu imi, waa weydiiyey, waa la isoo dayo, si waxaa la ii dayey qariib ah. Waxaa la igu yiri, calaaqada aad la leedahay muxuu yahay? Iyo waa walaalkay baan ku iri. Waa jiraan bay yidhahdeen, Allahu naxariisto, waxaana ma itusi kartaa? Hah baa la igu yiri. Nina la igu daray, uu ii furay khaanadii tallaajada oo dee meydku ku jiray, madaxiisaa isoo xiga, Lugihiisuna xaggay yaalaan, ixraamkiibaa u xiran, madaxa keliyaha u bannaan, oo isagii oo sidiisii haddaa ruuxu ka dhacay. Waa ku soo noqday marka labadii dhakhtar markay i tuseen, waxaan ku idhi, xaaladdiisa maxaad iiga sheegi kartaa? Dhakhtarkii oo weliba dhakhtarkii khaaska ahaa baa ii jawaabo, wuxuu igu yidhi, wax aan kuu sheego ma garanayo, waxaan keliya kuu sheegi karaa maanta iyo meeshaan Ilaahay inuu u doortay bas, intaa keliya baan kuu sheegi karaa. Runtii anigu markaas muta'athiran ku ahaa, yani maadaamaan hadda yani janaasadiisii iyo wixiisiina aan arkay, xoogaa ta'athartu. Laakiin markuu kelimada igu yidhi, jawaabtaydii waxay noqotay alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima. Intaa markuu kana yidhi, dhakhtarkii kale wuxuu igu yidhi, mumaridkii la joogay wuxuu ii sheegay aakhira kelima talafada biha, kelimadii ugu dambayso ku hadlay, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Marka maydkiisi mutaathir baan ku ahaayey, jawaabteedii waxay noqotay alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima, alxamdu lilaahi calaa xusni alkhaatima, lianna nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Aad baan ugu farxay. Wixii la yaab kale waxay ahayd de marka annagu waxaan ku jirnaa camal baa lagu jiraa, Carafa laga soo socdaa, Musdalifa loo soo socdaa, jabaraadkii adagoo ninkii xamladii shiikhuu la socday waday baan ishelnay oo nin Caraba ahaa, telefoonaan ku wada hadalnay. Waxaan ku ballannay bal markii berri dhagax tuurka iyo waxyaalaha la dhammaysto oo acmaashii xoogaa la dhammaysto, xoogaa naga fududaato, inaan galno marka tajhiiskiisii. Annagu sidaasaan ku ballannay, laakiin ballan iyo dardaaran uu ka tegay baa jira. Dhakhtarkiisiibuu wuxuu kula ballamay intuu noolaa waxyaalaha ayaga naftooda ka yaabiyo ka nixiyeyba ka mid.
Soo nool baa la geeyey isbitaalka.
Isagoo noola la geeyey isbitaalka, yani dhowr saacadood buu ku jiray, yani ay tashkhiisin waayeen sheekha keliya oon in uun mowd iyo sakaraadkii haya mooyaane, wax kale oo cudura hoos u socdaa sheekha, hubuudki yani hoos buu u socdaa. Waxaa igu maqaalaa waxaa isugu timid 17 dhakhtar. Aakhirkii ugu dambeysay wuxuu yidhi, inta kale ha layga bixiyo hal dhakhtar, dhakhtarkii oon isbitaalka dhakhtarka ka ah. Dhakhtarkii wuxuu kula dardaarmay berri salaada subax ama salaada ciidda ha laygula tukado janaasada xaramka. Dhakhtarku ma sheegin marka, shib buu iska yiri. Waa dhakhtarkan igu oranaya, wax aan kuu sheego ma garanayo ilaa inaan ku iraahdo maanta iyo meeshaan baa Ilaahay u doortay. Ficlan salaadii subax inagu de waa soconay, dee xujaajaan ahayne, annagoo markaa jabaraadkii tuurannay, salaadii subaxna la tukaday, jamratulcaqaba tuurannay, welina Mine aan ku dhex jirno, ayaa yarkii waxaa isoo wacay, muxuu ahaa, xamladda waday. Wuxuu yidhi, sheekhii hadda xarabka laga bixiyey janaasadiisii qubuuraha, qubuuro heble la yirahdo, qubuuro macruuf ahaa, Sharaa'ic meel la yirahdo ku yaalay, waa kala qananaga magaalada, haddaad taqaano qubuuraha Sharaa'ic waa sheekhii loo qaaday, haddaad ka gaari karta ka gaar. Kuma gaarin. Marka macnuhu waa maxay? Waa dardaaranka uu la dardaarmay qoladii isbitaalka. Qoladii isbitaalkaa diyaarisay, u diyaariyey bahalka la yidhahdo ambalaas, xaramkii geysay, lagu tukaday, iga duugay. Markaas baa haddana waxay iisii noqotay farxad kale oo labaad, raxmatullaahi calayhi. Innagana Ilahay khaatimada hanoo hagaajiyo.
Ustaad, marka dhowr su-aalood aan iga soo baxay meesha haddaan ku weydiiyo, waxaa igu maqaalaa dadka qaar ay sheegayeen, waa dadka qaar baa sheegaya, wax confirm ma hayno ama saxa marka.
Carafa wuxuu dadkii baa buurtay, wax saasaa maqlay, maxaa ka jira?
Dadka hee?
Dadkii isoo baxoodii Banaa buurtay.
Maya. Maya, sheikhu wuxuu soo galay Maka maalintii lixaad ee bisha Dilqicda. Xujaaj timaada, xujaajtii ugu dambeeyuu ahaa ayay ahaayeen. Sida badan Sacuudi Carabiya iyada nidaamkooda maalinta lixaad xaaji waa inuu qof xaajihi waa inuu Maka joogaa. Maaragta, maalintii lixaadoo ugu dambeysay bay soo galeen waa xujaajuhu yimaada. Maalintaaba sheikhu cumradii cumray ku yimaadeen, cumradii way guteen. Markay guteen, dad safarna ku yimid, horena cumradii ka galay, xoogaa wuu yaro xanxanuunsaday, kulaylkii iyo wixii iyo xoogaa calooshay waxbuu yar ka dareemay. Maalintii toddobaad wuu fiicnaa. Maalintii sideedaad waxaa la tegey Mina, oo Mina unbaa xujayda u guuraan, hameenka sagaalaad Mina unbaa lagu hoydaa. Maalintaas sideedaad oo Mina uu joogo ayaa sheikha xoogaa waxaa ku dhacay tabaryari badan, tabaryari, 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 tabaryari. Subaxa Carafa la aadayo baabuurka waa la qaaday, waa la saaray sheikha, waa la fuuliyey. Marka qoladii waday waxay yidhahdeen, "Sheikhaan isbitaalku geyno." Wuxuu yidhi, "Maya, Carafa igeeya. Markaad Carafa igeysaan wixii ka dambeeya saad rabtaan iigu taliya, laakiin Carafaha la igeeyo." Baskii baa la saaray, Carafaa la geeyey. Xujaydii markii la dejiyey, shiikha xaaladiisiina ay tabaryaridu sii ziyaadayso, baa ambalas loogu yeeray. Isbitaalka waxaa la geeyo Carafa ku dhex yaalla. Isbitaalku ku marka ayuu ku dhintay, buurasho iyo midna may ahayn.
Waayahay, su-aasha inoogu dambaysa, ustaad, waxay tahay marka Ilaahay u naxariista, waqtiguu dhashay iyo intuu markuu dhimanaya jiray ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi bidabti ma hayo da'diisa waaguu dhashay, laakiin taqriiban aniga hadda da'daydu 60 un baan ku dhadhowahay. Wuxuu iga weynaa markuu 6 sano uu sheikhu iga weynaa, yani da ahaan. Marka waxaan ku qiyaasi karaa haddoo kale hadduu soo gaari lahaa 70 inuuna weli gaarin. Marka adigu markaas uu dhimanayo waxaa laga joogaa adigu 94, maxay ahayd, 2014-kii meelahaas bay aheedaan u malaynayaa. Marka adigu 60 wax yar baa ugu darmay markaas sheikh. Annaga faa'iiday noogu leedahay oo culummada taariikhdooda iyo juhuuddooda iyo dadaalkooda annagaa ku intifaacayna. Iyaga hadda waxay nooga baahan yihiin waxay aan soo kasbadeen way la kulmeen. Marka waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay raximahum ullah, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana Allah waasiciyo. Yani ammaan hadda inaanu ammaano igama ahayn, ee qasadku wuxuu iga ahaa bal inaan yani iyaga juhuudoodii iyo dadaalkoodii iyo nafcigay ummadda u lahaayeen iyo inaanu unta dib u xusuusanno waqtigii markana dhaafay, oo laga yaabo in dad badan oo shiikhaasi uu dhex joogay ayna wax badan ka faa'iidaysan, aanu dib annagu inta isu canaanano aanu isniraahno, "Allaylahay, inta hadda waqtiga inagaga dhiman haabhaabashada way inoo eg tahay haatan dabadeed," oo markaa cilmigii loo soo jeesto. Culummo hadda way joogaan, alxamdulilah, jazaahum Allahu khayran, laakiin sida kuwii hore ay u tageen bay iyaguna raadkoodii bay ku joogaan. Innagu marka dowrkayagu muxuu ahaan doonaa? Yaa bedelaya? Naftayada inaanu ku qancino inaan bedelno iyaga culummada naga tegay, inaanu bedelkoodii annagu buuxino oon cilmigii baranno oon cilmigii guntiga u xidhanno baa nala gudboon. Intaasaan marka walaalaha xusuusin lahaa, naftayda iyo nafta walaalahaba. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.